Bikeerigan oo buuxo oo sixir ah, haddii qofka bani aadamka lagu qasbo inuu cabo, balse uu ka hormariyo ducodan, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaarte, hal habo ka tari mahayo, oo biyo caadiya asagoo cabay ayuu la mid noqonayaa sixirkaas uu cabay. Waa ducodan sababteed. Ducodaa intaanan kula wadaagin, adigan hadda muuqaalka kusoo gaaray, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan faafisid, dhammaan asxaabtaada u sheergaree si ay uga faa'iidaystaan. Waan sixranahay oo waan xanuunsanahay, ilbaa i hayso, caajis baan ka bixila ahay intaan leenahay annaga adkaar akhrisanin. Ilaahay wuxuuna siiyey xijaab adag iyo hub aan isku difaacno. Ducodan haddii aad akhrisatid oo mar walba afka ku haysid, sixirku kari mahayo oo ilku kari mayso, shayaadiinna kuu soo dhowaan mayso. Ducodan ku celceli oo afka ku hay, awlaadaadana ku xijaab oo tahliil ugu tuf oo tahliisha ha cabaan. Awlaadda kuwa roonroonna bar si ay u akhristaan. Mar kale waxaan kaa codsanaya, ha isku koobin, walaal walba kugu jiro gaarsii. Ducada waxaa weeyaan: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Haddii saddex jeer oo keli ah subixii aad tidhaahdid, galabtiina aad saddex jeer akhrisid, wax ku dhibaya ma lahan oo xijaab adag baad ku jirtaa, Ilaahay baa ku xifdinayo. Nabigeenaa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Ducadan akhriso oo isku xijaab. Sidoo kale qof kastoo la xanuunsanaya xanuunadan xasadka, sixirka, isha, jinka, umasibyaanta, dhalmala'aanta hooyadu u sababtay, insha Allah waa lagaa cilaajinayaa. Nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka +252 615054808.